Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, adduunyada meel walba aad ka joogtaan. Sidii aan idiin sheegay videogii aan idiin soo gudbiyey shalay oo bisha ay ahayd, taariikhdu ay ahayd 7da bisha, waxa aan sheegnay Bitcoin inuu gaarayo 10,000, uuna gaaray. Hoos u dhac yar ayuu sameeyey, laakiin hadda waxaan ka rajaynaynaa ama ay u badan tahaba 100%, Ilaah idinkiis. Tii shalana wuu Ilaah wuu nagu guuleeyey 10,500, 10,500 ilaa iyo 11,000 caawa ilaa berri wuu gaarayaa. Sidaas la socda. Mar walbana stop losska ha iloobina, mar walbana stop losska ha iloobina. Mar haddii oo 10,000 gaaray na way adag tahay sida uu ku soo noqdo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhac weyn sameeyo markii ay ka hartay maalin halvingka. Waxaa la yidhaha halvingka oo kugu soo gudbana websitekeena waxaa ka dhiman 5 maalmood keliya. Marka haddii aa aragtaan, waxaa ka dhiman 5 maalmood keliya ayaa ka dhiman. Marka ciddii gadataba waxaan ka codsanaynaa inay stop losska iskaga xirto mar walba. Waadna ka hesheen faa'iido ciddii gata, 4 maalin ayaa ka hartay. Marka waa idiin soo gudbi doonaa sida aan sheegnaba, aan hore u sheegnaba, targetkii aan ka rabna wuu gaaray, 10,000 wuu gaaray, weliba wuu dhaafay 10,000, 10,100, 10,000 iyo waxa la jira ayuu gaaray. Haddana wuxuu bilaabi doonaa kicitaan xiliyadan oo kale, kicitaan ayuu bilaabaa, sida aan maaragtay markaan baaritaan ku sameeyay aan soo ogaado oo marar badan waxaan aan baaraya muddo badan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin oo aad la socotiin. Marka waa kaasaa macluumaadkeena, intaasaan kusoo gudbinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.